Magaalada Dhuusamareeb ayaa markii ugu horeysay waxaa laga dhagax dhigay garoon lagu ciyaaro kubadda koolayga. Maxamed Qadar Macalin ayaa warbixin arrinka ku aadan inoo soo diray.
Ciyaaraha waxa ay kaalin muhiim ah kaga jiraan isdhexgalka bulshada. Sidaa oo ay tahay, waxaa burbur xoogani ka jira garoonka ciyaaraha kubadda koleyga ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug oo ay weheliyaan gudoomiyaha xiriirka kubadda Olombikada, gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Olombikada Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda koleyga. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa dhagax dhiga kadib sheegay in loo baahan yahay in deg deg loo dhiso garoomada ciyaaraha.
Bacda salaam, waxaan ku faraxsannahay annagoo ku sugan garoonka kubadda kolayga ee caasimadda Dhuusamareeb inaan galabta dhagax dhignay. Ilaah baan uga shukrinaynaa. Waxaan leenahay horumarkii degmada iyo caasimadda ayuu ka mid yahay. Waxaan galabta dhagax dhignay waa garoonkii kubadda kolayga. Waxaan leenahay mudanayaal, waad u jeedaan reer Galmudug, reer Dhuusamareebeed si diyaarka u yihiin inay wax u qabsadaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan iskaa wax u qabso ku dhisno.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug Maxamed Marteelle ayaa intaa kadib ballan qaaday dhismaha garoonka.
Arrinkan waa arrin aan muddo badan runtii ku fakaraynay, ku riyoonaynay inaan nimaano halkan, horumarka bilowdana ka qayb qaadano. Rugta ganacsiga waa hay-ad ganacsi, laakiin waa hay-adda ugu muhiimsan hadday noqon lahayd maalgashiga iyo wax ka qabashada deegaanada Galmudug. Waxaan u soo raacay wafdigan inaan ballanqaad ka socdo ganacsada Galmudug aan halkan uga muujiyo in aan xooggeenna, muruqeenna iyo maalkeenna waxayna ku dhisan karno, oo aynaan marnaba aynan la sugaynin cid kale, hay-ado kale gacnaheed. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in ballanqaadkii aan guddoomiyaha Olombikada Soomaaliyeed Cabdulaahi Tarabi, oo runtii muddo fara badan arrimahan ku fikarayay, aan u qaadna ay ahayd inaan kumi iyo shilin iyo doolarka aan leenahay aan gelino una guntanno, samaynteedana aan hadeertaan bilowno.
Gudoomiyaha xiriirka Olombikada Soomaaliyeed Cabdulaahi Axmed Tarabi iyo Saadiq Sheekh Yuusuf oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa si wada jira u sheegay in lagama maarmaan ay tahay in halkan lagu qabto ciyaaraha kubadda koleyga Soomaaliyeed.
Runtii aad iyo aad inoo farxad gelle maanta inaan ka soo qayb galno magaalo madaxdii Galmudug oo maanta shacabkeedii iyo maamulkeedii iyo ganacsatadeedii ay go'aan ku gaareen inay dhistaan mataqan kaabayaashii mataqaanaa bulshada, meelihii ay dhalinyaradu mataqaana runtii ay ku bixi lahayen, waqtiga ku bixi lahaayeen. Taasna waa wax weyn. Annagana waxaan ballan qaadayna, haddii la yidhaaho, dhinacayna wixii karaankeena, sida hore u sheegnay, dhinaca kor u qaadida aqoonta, haddii noqoto macallimiin, haddii noqoto maamul.
Maantay waxay noo tahay farxad weyn. Waa maalin aanu ku tashannay inaannu soo noolayno kaabayaashii bulshada, ayna nagala soo qayb galeen gudoomiye. Sida la sheegay oo dadkii horeba sheegeen, waxaa muhiima in dadku isku tashado oo wax walba asaga uu ka shaqeeyo. Waxa kale oo aan hadda dhihi lahaa, cid kasta oo ay khusayso sida tan oo kaleeta in looga shaqeeyo iyana garoonka kubadda cagta oo asaga laftigoodu dayac ka jiro oo in asagana la dhisa loo baahan yahay. Sidii raggii horeo sheegay ayaan leeyahay, sanadkan hadda la joogo ha noqoto meelaha caasimaddu lagu qaban doono kubadda koleyga ee Galmudug iyo kubadda cagta iyo Soomaaliya oo dhanba.
Maxamed Qadar Macalin Axmed, RTN TV, Dhuusamareeb.